Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay qofka noqonaya xogayaha guud ee beesha Bariga Afrika EAC, kadib markii ay u yeedhay Peter Mathuki oo xilkaasi hayay tan iyo 2021. Marwo Caroline Mwende Mweke ayaa loo magacaabay inay noqoto xogayaha guud ee beesha Bariga Afrika, iyadoo beddelaysa Peter Mathuki oo dhowaan Madaxweyne William Ruto u magacaabay danjiraha Kenya u fadhiya dalka Ruushka. Wargeyska The Star ee ka soo baxa Kenya oo soo xiganaya qoraal rasmi ah oo ka soo baxay guddoomiyaha golaha wasiirada Bariga Afrika ee xilligan in magacaabista Marwo Caroline Mwende Mweke lagu ansixin doono kulan aan caadi ahayn oo madaxda dalalka ku bahoobay EAC ay ku yeelan doonaan khadka fogaan aragga Isniinta soo socota. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii guddoonka EAC oo imika uu hayo dalka Koonfur Suudaan uu qoraal rasmiya ka helay wasiirada Kenya u qaabilsan arrimaha beesha Bariga Afrika, taasoo ku wargelisay inay Kenya u buuxinayso kaalintii uu baneeyey xogayihii guud ee hore. Qodobka 67aad firqadiisa koowaad ee axdiga EAC ayaa dhigaya in xogayaha guud ee dalkiisu howl qaran uga baahdo ka hor inta uusan dhammaysan muddo xileedkiisa uu dalkaasi soo magacaabanayo qofkii u bedeli lahaa. Marwo Caroline Mwende Mweke ayaa ka hor magacaabisteedan waxay ka soo shaqaysay hay'ado kala duwan oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waxayna noqonaysaa qofkii saddexaad ee u dhashay dalka Kenya oo xilka xogayaha guud ee beesha Bariga Afrika qabta.